Bismillaahi Raxmaani Raxiim. 16-ka Agost 2025-ka, shaacinta guddoomiyaha iyo guddidiisa xusbiga Kaah laanta Belgium. Xafladdaasi oo si heer sare ah loo soo qabanqaabiyey, waxaana ka soo qayb galay taageerayaasha xusbiga, aqoon-yahanka, dhalinyarada iyo saraakiisha xusbiga Kaah. Waxaa kaloo xagga warisgaarsiinta telefoonka kaga qayb qaatay xubnaha ugu sarreeya xusbiga Kaah. Daawasho wacan.
Farxad baa la ciirciirayaa caawa, caawa ubax baa la lulayaa caawa, caawa sacab baa la goygoynayaa caawa, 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 caawa farxad baa la ciirciirayaa caawa, caawa ubax baa la lulayaa caawa, caawa sacab baa la goygoynayaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad baan idin salaamaya dhammaantiin, madaxda xisbiga, howlwadeennada xisbiga iyo taageerayaasha xisbiga. Intaynaan bilaabanin ka hor, waxaan jeclaan lahaa inaynu aayad Qur'aan ku furanno. Waxaan ku soo dhaweynayaa Sheekh Cabdiraxmaan. Soo dhawow, Cabdiraxmaan.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر، إن الإنسان لفي خسر، إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. صدق الله العظيم.
صدق الله العظيم.
Dhaqaale idinku taageeray, haddana propaganda badan idinku furi doono, wax fara badan oo aad diidaan baa arki doontaan, laakiin waxaa laydinka rabaa intiina madaxda dulqaad, samir iyo inay isu dhulbitaan dadka si ay usoo jiidataan. Marka taasina waa iga dardaaran. Aad iyo aad baan idin salaamaya, aad baan idin bogaadinayaa. Idinkoo muddo yar oo gaaban jiray haddana inay shirkii ugu horreysay isku timaadaan, waa idinku hambalyanaya. Shukran.
Dhammaan taageerayaasha iyo inta xisbiga iyo raggeena qaaliga ah, dumarka, dhammaan labeenta jaaliyadda, dadkii ugu qaalisanaa baa jooga halkan intaan garanayo Belgium. Marka aad iyo aad baan idin salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan doonayaa inaan runtii anu kelmad yar ka hadlo. Horta waxaa muhiima inaan ogolaano kala duwanaanshaha. Waa la kala duwan yahay. Haddii kala duwanaanshaha la ogolaan waayo, macnaheedu waxa weeyaan waa dictatoriyad weeyaan. Marka horta inaynu taa ogolaano waa muhiim. Midna waa muhiim inaynu ogaano waxaynu wada leenahay oo inaga dhexeeya. Haddaanay jirin waxaynu wada leenahay, dee waxba iskuma iman karno. Marka waxay naga dhexeeya horta waa waddanka. Kolba wixii waddanka dan u ah ayaa inagana dan inoo ah. Xisbigu doona ha ahaado, ama mucaarid ha noqdo ama muxaafid ha noqdo, kolba cidda madaxda ee meesha inoo joogtana inaynu ixtiraamno, inaynu sharafno, inaynu soo dhaweyno, inaynu karaamayno weeyaan. Oo inagu aad aynu ixtiraamno oo aynu kala dambe yeelano, madax iyo mijo kala yeelano, amba halkan ha noqoto ama waddankii ha noqoto ama cid kasta ha noqoto, taa inaynu ogaano weeyaan, weliba gaar ahaan dhalinyarta. Qodob kalena waan idinkula talinayaa waxa weeyaan intaad joogtaan dhulkan dunida qurbaha inay wax barataan oo ka faa'iidaysataan oo aydan odhanin Yurub baan joogaa, Yurub baan imiday, ujeedaduna aanay taasu kaliya noqon, laakiin aad ka faa'iidaysataan, wax barataan oo mustaqbal yeelataan oo hami yeelataan oo hiigsi yeelataan oo insha Allah dee dalkii dalkuba inagayna sugayaan. Markaa taa ku hamidaan oo qof walba uu wax ku foofo, uu wax la yimaado, meel ka soo baxo, ha noqoto naftiisa, reerkiisa, caruurta, faamilka, in wax barto, in wax ka faa'iidaysto, taa horta inuu ku foofo. Ta kale labaadna waxa weeyaan arrintii inoo taallay reer Somaliland, su-aasha inoo wada taallay dhammaanteena waxa weeyaan waddanka walaalayaal dad baa nala waa la wada leeyahay. Marka wada lahaanshahaas inaynan ogolaano oo dadka reer Somaliland hawl baa inoo taalla bariya galbeed meel walba, in dadka sidii Somaliland dad waddan la wada leeyahay oo loo siman yahay, qof kastoo reer Somaliland ee xuquuqdiisa uu helo oo iyadoo loo simaya, amba rag ha noqdo amba dumar ha noqdo ama meeshuu doona ha jooga, la wada yeesho. Ta kalena waxa weeyaan inay ogaataan tartanku uu furan yahay. Marka la tartamayo Maxaa la odhan jiray? Sheegsheegeen hadhan baa la odhan jiray. Marka waxa weeyaan haddii la tartamayo, adeer, waxa weeyaan waa la tartamaya, kursigaasaa loo tartamaya. Nin walba tabihiisi iyo xeelihiisi iyo galaangalkiisu ayuu markaa isticmaalaya. Haddii markaa lagaa badiyo, adu markaa waanaad hanaysaa tirahdaa, marka waa layga badiyeynayo, waa layga xeelado batay, waa layga galaangal batay. Marka haddaan usoo noqdo arrintan imiga xisbiga Kaah oo ah xisbiga mucaaradka ee ugu weyn maanta markaan eego anigu saaxada, inaynu maaragtay ku guubaabino, aynu kula talino, oo aynu madaxdiisa halkan ha noqoto, meel kasta ha noqoto, aynu tilmaanno oo aynu maaragtay jihada saxda aynu ku taageerno, wax alle waxaynu awoodno ku taageerno, aynu la talino weliba. Taasoo kale haddaad aragto wax wanaagsanna inaad ku dhiirigeliso. Macnaheedu waxa weeyaan mucaarad baan ahay maaha ood wax walba dee kasoo horjeesata maaha. Xukuumaddu hadday wax fiican keento marka talada haysa inaad ku taageerto. Haddii wax adiga aan ku cajabin aad meesha ku aragtana, inaad si wanaagsan oo ladifan oo ixtiraam ku jira ugu sheegto ood markaa ka dhaadhiciso weeyaan. Marka waqti badan ma doonaya inaan iga qaato. Aad baan idin salaamaya. Jasaakum Allahu khayr. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Ugu horeyn waxaan u mahadnaqayaa bulshada ka soo qayb gashay kulankeenan ama xafladeennan xisbiga Kaah aynu maanta ku eba furnay xafladdii koowaad laantiisa Belgium. Xisbiga Kaah, sidaynu ka warqabno ama la soconno, wuxuu si degdega kusoo galay saaxadda siyaasadda Somaliland, isla markaana waxay sameeyeen weji cusub oo ka duwan wejiyadii hore xisbiyada Somaliland lagu yaqaanay. Sidaa darteed waxyaabaha ku cusub waxaa ka mid ah wadatashi, cadaalad, isdhegeysi, isla shaqayn iyo qof kasta oo muwaadin Somaliland oo xisbiga lagu soo dhaweynayo. Sidaa darteed hogaamiyaha xisbiga Kaah runtii waxa weeyaan waayo arag siyaasadeed. Marka loo eego siyaasadda Somaliland, waxaan aaminsanahay inuu yahay ragga ugu ildheer uguna aqoon-yahansan siyaasiyiinta Somaliland. Mudane Maxamed Xaashi Cabdi wuxuu xilal ka soo kala qabtay Somaliland. Xilalkaasi waxay sabab u noqdeen inuu helo aqoon iyo aragti hufan, isla markaana uu hogaaminta uu ku xeel dheeraado. Sidaa darteed laanta Kaah ee Belgium waxay abuurtay guddi fulineed, isla markaana maanta waxay hordhac u tahay isbarasho iyo in la tirakoobo taageerayaasha xisbiga ee Belgium. Sidaa darteed waxaan halkan xoogaa aan doonaya inaan kula wadaago qodobada xisbiga Kaah ee Belgium. Qodobka koowaad, Kaah Belgium. Kaah Belgium waa wax ka tirsan xisbiga Somaliland ee xisbiga Kaah ee Somaliland. Dhammaan astaamaha Kaah ee Somaliland xisbiga laanta Belgiumna way qaadan kartaa. Qodobka saddexaad waxa weeye in qofkiiba xisbiga kusoo biiri karaa ama xubinnimada qofkiiba qaadan kara. Qof kasta oo ka weyn 18, isla markaana Somalilander ah, isla markaana ku nool Belgium, xisbiga wuu kusoo biiri karaa, xubinnimadana wuu qaadan karaa. Xubin kasta oo ka mid ah Kaah Belgium waa inuu yahay qangaadh, waa inuu yahay qaadhaan bixiye sanadle ama bille ah. Xubinta qodobka saddexaad waxa weeye qofkaas inaanu ka tirsanayn urur kale ama xisbi kale kaasoo ka dhisan Somaliland. Qodobka saddexaad, xuquuqda iyo dhowrsanaanta xubinta xisbiga. Xubin kasta oo ka mid ah Belgium waxa ay xaq u leedahay inay codeyso, isla markaana iyada loo codeeyo markuu ku jiro ugu yaraan 6 bilood xisbiga. Si toos ah iyo si dadbanba way uga qayb geli kartaa howlaha xisbiga ee Belgium, laantiisa Belgium.
Waajibaadka haddaba xubinta. Xubin kasta oo ka mid ah xisbiga Belgium ee Kaah waxaa ku waajib ah inay u hoggaansanaato xeerarka iyo qawaaniinta xisbiga Kaah, inay taageerto kuna shaqeyso bayaanka ka soo baxaya xisbiga Kaah iyo kuwa ka soo baxa Kaah Belgium laamihiisa kala duwan, inay ixtiraamto xubnaha kale, inay si firfircoon uga qayb qaadato xubnaha howlaha xisbiga ee Belgium. Qodobka afraad, waayidda xubinimada. Xubinimada waad waayi kartaa. Xubinta oo gudan weyda waajibaadkeedii shaqo sida ku xusan qodobka afraad ee dastuurka xisbiga. Xubinta ay ku caddaato arrimaha ku xusan qodobka 14aad si gaar ah, qodobkaasina waxa weeyaan isla u dheeraa, wuxuu u baahnaa sharaxaad dheer, laakiin waxa weeyaan groupka ayaan kula share garayn doonaa. Xubinta ay ku caddaato inay lusanto hanti xisbigu leeyahay, taasna waxay samayn kartaa inaad xisbiga ka baxdo ama lagaa saaro. Xubinta ay la soo diristo xaalad caafimaad, xubinta oo geeri ku timaado. Haa, qofka xubinta hadday si cad uga hor timaado awaamirta xisbiga siyaasadiisa iyo siyaasaddiisa, taasna wuu ku waayi karaa. Haddii xubintu faafiso ay dacaayado kaasoo ka dhana siyaasadda xisbiga. Qodobka lixaad, tabarucaadka iyo qaadhaanka xisbiga. Waxay u qaybiyeen saddex qaybood ama saddex qaybood baan u qaybinay oo darajooyina. Saddexdaa qaybood waa qofku ku bixin karaa tabarucaadka xisbiga. Laakiin waxaan sameynay qaab kale oo ka duwan, oo maadaama iminka qofku aanu mar kasta bil kasta wax bixin karin, inuu hal mar ama laba mar bixiyo qaadhaankii, sidaasna isagii iyo muxuu ahaa qoladii butiska bixinaysay ay u kala nabad galaan. Kanna qodobka toddobaad wuxuu sheegayaa qaab dhismeedka xisbiga ama laamaha ee kala duwan ee xisbiga. Ya intaasoo qaybood xisbigu ka kooban yahay, laanteena Belgiumna intan oo dhan way ka koobantay iyaduna. Waad mahadsantihiin. Ya, waad socon kartaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan idin salaamayaa dhammaantiin. Waa madal farxad leh oo wanaagsan. Waxaan u malaynayaa inay tahay kulankeenii labaad. Kii koowaad Bruxelles baynu ku qabsannay oo isbarasho ah. Dhammaanteenba waxaynu nahay taageerayaasha xisbiga Kaah. Qof walibana dee meesha uu joogo ayay mas-uuliyaddu ku saaran tahay sidii uu uga qayb geli lahaa ama u dhiirin lahaa halka xusbigu ku socdo ee uu doonayo uu hiigsanayo, oo ah inuu ku guulaysto talada dalka haddii Ilaahay ka dhigo waqtiga doorashada. Inta ka horeysana inaynu dhammaanteenba muxuu ahaaye noqonno rag dee xusbiga riixa oo baritaara oo dalcad kasta oo inala koraba aynu ka saarno, isku xidhnaada oo istaageera oo is ogaada oo mashiin keliya wada shaqaynaya aynu noqonno haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaynu haysanaa haddaynu nahay reer Belgium guddoomiye wanaagsan oo aad iyo aad u firfircoon, dhalinyaro aan kala dhicin oo hawsha wada. Waxaynu leenahay xusbiguna ha guulaysto, idinkuna isku xidhnaada, hawshana si midaysan u wada. Shirkeenna kan ku xigaana waxaan rajaynayaa inuu ka bato oo uu ka dadbato oo maaragtay ka xoog bato haddii insha Allahu tacaala Ilaahay ka dhigo. Kelmadda qaaraanka ee uu Cabdirashiid afka ku dhuftayna waa muhiim. Qof kasta oo dee qayb ka ah xusbiga waa inuu dee qaaran bixiye noqdaa, waa inaynu dee dhaqaajinaa, waa inaynu mashiin wada noqonnaa dhammaanteen oo xusbigu ku dhaqaaqo haddii Ilaahay ka dhigo. Waa inaynu ka dhex muuqannaa wadamada Yurub ee kale, sababtoo ah dee xaruntii Midowga Yurub baynu joognaa inagu, dee baarlamaanka Yurub fadhiya Yurub laga dhaqaajinaya haddii Ilaahay ka dhigo. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa, soo dhowaada, barasho wanaagsan, wada shaqayn wacan. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ugu horreyn Ilaahay baa mahad leh, Ilaaha madashan suukan keenay.
Ee ina waafajiyey inaynu halkan isugu nimaadno ayaan mahadda koowaad u naqayaa. Mar labaadka waxaan u mahadnaqayaa dhalinyaradii iyo guddigii kasoo shaqeeyey xafladdan inay noo qabsoonto. Mar saddexaadka waxaan u mahadnaqayaa xubnihii sarsare ee xisbiga ee halkan nagala soo qayb galay iyaguna teleconference-ka. Mar afraadka waxaan u mahadnaqayaa oo ah guddoomiyaha garabka haweenka ee waddanka Netherland oo marti sharaf inoo ah, u mahad celinaynaa kasoo qaybgalkeeda. Intaa markaan kaga gudbo mahadnaqa, waxaan filayaa waxaa inoo yaallaa waxa weeye innagu waxaynu nahay xisbi cusub oo curdina, hawl badan bayna hor taalla, hadday noqoto waddankii iyo hadday noqoto qurbahaba. Gaar ahaan innaka waddanka Belgium haddaynu nahay, waxaa inoo yaalla hawl adag, taasoo ah sidaynu isu barbartaagi lahayn xubnaheenna u magacaaban fulinta ee inoo samaysan, iyagaa inoo ah, maxaan ku idhaahdaa, hagayaashii. Innaguna waxaynu noqon doonaa insha Allah garbihii ay ku duulayeen. Marka innaga hawl adag baa inoo taalla. Waxaanu joognaa caasimaddii laga xukumayey ama waddankii laga xukumayey Yurub looga talinayay ee Midowga Yurub. Hawl dheeraada baa innaka inoo taalla. Waxaan rajeynaya inaynu noqono kuwo xisbiga u hura jeebkooda, nafta duldhiga, innagaa u ah ilihii dhaqaalaha haddaynu nahay qurba joog. Marka waxaan idinkula dardaarmayaa, idinku wacyigelinayaa inaynu noqono kuwa aan xisbiga waxba kala harin markay noqoto dhinaca dhaqaalaha. Innaga waxaa laynooga baahan yahay waxa weeye dhaqaale. Innaga kaarkaynu ku codaynayna waxa weeye jeebka. Jeebka ayaa kaarkii inoo ah.
Guddoomiyaha garabka haweenka ee dalka Netherland, sorry, garhalada, Rooda Bustaale, ee ku soo dhawow.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiinba xubnaha sharafta halkan isugu yimid, gudoomiyaha, gudoomiye ku-xigeenka, guddida reer Beijing, dhammaantiinba aad iyo aad baan idin salaamayaa. Gudoomiyihii halkan ka soo hadlay iyo labadii gudoomiye halkan iskaga soo daba hadlayna aad iyo aad baan u salaamayaa, Qabyo Tire iyo labadii gudoomiye kale. Masha laakiin Ilaahay waxaan ka rajaynayaa inaynu noqono dad wada shaqeeya oo dalkii wax u wada qabta oo xisbigii wax u wada qabta oo laba wadanoo isku dhoweynahayo iskaashada oo aan hiil iyo hoo aan ku kala hadhin baan Ilaahay agtiisa ka rajaynayaa. Waxaanan idinku mahadnaqayaa inaad hesheen idinkoo bil keliyaatan jira gudoomiye firfircoon, Sharma Arke Saleebaan, oon isku soo ahayn ciyaala Hargeysa, ciyaala Goljanno, inkastuu nimadii iga yaryaraan yahay. Maxaa kula xisbigii Kulmiye isla soo googo-ay aanu nahay, xaflado badan aanu ka qayb wada galnay aniyo isagu, oo maanta isleeyahay Sharma halkalku kaa xigo qof baa kaa xiga, waana guddoomiye maaragtay u dhigma maanta xilka loo dhiibay. Idinkana waxaan idinka rajaynayaa ka guddi ahaan waxaan idinka rajaynayaa in aad la shaqaysaan guddoomiyihiina, guddi daacada oo isku daacada oo maaragtay qalbiyan, yacnihii maanta uu ka yahay xusbiga Kaah, in ay yihiin taageerayaasha xusbiga Kaah oo qalbiyana oo aan madmadow ku jirin ayaa laydinka rabaa. Allahuma salli calaa Maxamed. Aan waxaan ahaa Kulmiye waaweynaada, Kulmiye waaweynaa ayaan ahaa. Haddana maanta markaan arkay Maxamuud Xaashi da ilaa bilow ilaa min dhammaad aan islahayn Kulmiye, oon aad habluhu ugu taami jiray aan ka mid ahaa, maxaa ku dhahay, hablihii xaafadda laydhaa 26-ka Juun aadka uga istaarnaan jiray aan ahaa, baa waxaan ku jeclaaday yacnihii jookarkaa dee maaragtay hadduu doono hadda oranaya kaalay bistaalay fuul aduu kursiga madaxtinimada, wixiisu way kax yihiin, madmadow aanay ku jirin. Dadku way waxbay iska sheeg sheegaan, laakiin wixii wax sheegaya dhag looma dhiga, dhagaha laga furaystaa. Hamigaaga halkaad siisay iyo mowqifkaagana waxaa loo baahan yahay in aad ku adkaysato ood labaxlabax noqon. Haddaynu nahay xusbiga Kaah, waxaynu nahay noo qabiil, waxaynu nahay noo cajuus, waxaynu nahay noo koofiyad bacle, waxaynu nahay xusbi Rabaa inuu maanta dhallinyaradii Somaliland min qurba min wadankii joogtay inuu soo saro kiciyo. Dhalinyaro wax badatay, dhiig cusub ayaa looga baahan yahay xisbiga Kaah. Loogama baahnaa kanaa ilaa qabiiliyo, kanaa ilaa qabiiliyo, kanaa qoloodaagna. Innagu shaqo kuma lihin. Innagu waxaynu nahay Kaaha waa beri ayaynu nahay ee soo ifay, ee maanta maaragtay caalamka ka soo ifay. Waa xisbiga yacnihii maanta aan isleeyahay wallaahi ma qabiilkuma taageerin, maxaa ku waxaan ku taageeray mowqifkiisa iyo mowqifkayga iyo wuxuu yahay oo aan aqaan Maxamed Xaashi. Halkan aan ka salaamayaa isagii marwadiisa Aamina Yar. Waxaa kaloo halkan ka salaamayaa hablihii qurquruxda badnaa ee Hargeysa igu soo dhaweeyey, ee marta cashada sharafta quruxda badan la ii sameeyey, isoo sagootiyey, Khadra Xaajigey, Kaltuun Dalays, Aamina oo ah marwada madaxweynaha mustaqbalka. Dhammaantood waxaan salaamaya xubnaha waaweyn ee ku jira xisbiga Kaah, Leyla, say u dhan yihiin ee ku nool waddankeennii. Haddaad soo aragto dadka waddankii jooga, yacnihii maasha Allah tabaaraka Allah. Halkan markaynu aaladaha aragno ayaa waxaa ka jira waxa la yidhaha xanuun, qabyaalad, qarmuun, balaayo waxaynaan shuqul ku lahayn. Aniga Somaliland baa iga badan. Hablihii waxaan ahaa dowladda Maxamed Siyaad Barre soo joogay, hablihii waxaan ahaa eedhi aydhkii joogay, hablihii waxaan ahaa eslamta cuntada u karin jiray, hablihii waxaan ahaa timahooda makiinada mariyey, cidhbahooda dunteer badda ku tolay. Waa i damqaysaa marka aniga qarannimada Somaliland way damqaysaa. Waxaan jeclahay qofka ay damqayso qarannimada Somalilandna inaan la jaan qaado, inaanan odhan anigu gobolkanaan ka imid iyo halkanaan ka imid iyo ma jirto. Waa Kaah baanahay, Kaah baanahay. Yaa tahay? Kaah baanahay. Yaad ka sii tahay? Somaliland. Intaasaa inaga badan, wax kaloo maanta ina marayaa ma jiro. Waxaan idinla dhaqaalaha bixiya, guddoomiyihiina la shaqeeya, reer ka Bijirow, aad iyo aad baad mahadsantihiin. Saaka 11-kii aroornimo gurigayga idinka soo baxsaan, idinkana idiin barto, maxaa ku dhahay, anigana aad ii barataan. Aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa. Ballanteenu waxaynu nahay Kaahmida bal idinku yaro dhufta. Haybad waxaad ku leedahay cidaadu huyo wadalama huraani hagarlii wax ugu qabo, wadalama huraani hagarlii wax ugu qabo. Hantiyay macaan waa midaan hoy laga odhanayaliyara. Fariintii iyo maaragta hawshaad ii soo dirtay waa igaa soo hoofiyey, booskaaga waan soo buuxiyey. Iyo taageerayaasha reer Netherland, guddoomiyeyaasha dhammaantiiba waxaa leeyahay reer Netherland success.
Magacaygu waa Khadar Cabdi Maxamed, Khadar Dhagjar. Halkan mas-uuliyiinta fadhida iyo xubnaha xusbiga Kaah iyo martida waddanka dibaddiisa inooga timi, qof walba teetalkiisa iyo halkan wuxuu ku fadhiyaa baan ku salaamayaa si guud. Tiradeenna oo fara badan awgeed iyo teetaladeenna ayaanan xubin xubin ugu qaadi karayn. Ugu horeyn Cabdiraxmaan Maxamed Cali oo guddoomiyaha qaaradda Yuruba, aad baan u salaamayaa. Waxaan leeyahay Ilaahay maaragtay ha kugu asturo xilka, ha kula qabto. Guddoomiyaha waddanka Belgium isagana Sharmaarke oo maaragtay mishiinkii Belgium wareejinaya, isagana waxaan leeyahay xilkiisu iyo magacaabistiisuba waqti dhow bay ahayd. Wax wanaagsan buu ka shaqeeyey, wax wanaagsan buu qabtay. Waxaan leeyahay intaa iyo in ka badan baa lagaaga fadhiyaa. Waxaan kaloo isna aan salaamayaa guddoomiye ku-xigeenka Aadan, isagana waxaan leeyahay Aadano waktigeenni waa la joogaa. Waxaan kaloo aan halkan isna ka xusayaa Yaasiin oo aanu saaxiibbanahay, xoghayaha xidhiidhiyaha qaaradda Yurub ee Brussels. Isagana waxaan leeyahay adigana xilka Ilaahay ha kugu asturo. Aad baan kuu salaamayaa. Waa saaxiibadii ugu qaaliga ahaa ayaan jeclaa.
Inaannu meel ka wada shaqayno. Anigu waxaan ahay xubin ka mida golaha dhexe ee xusbiga Kaah ee waddanka Belgium. Teetalkaygu waa fadhigiinnan, teetalkaygu waa quruxdiinnan, teetalkaygu waa waxa wanaagsan ee Belgium ka dhasha. Intaasaa i deeqda, intaasaa igu filan, intaasaan muddo dheer sugayey, intaasaan anigu ku qanacsanahay. Waxa Belgium ka dhasha baan hormuud u ahay. Astaantii koowaad ee lagu qurxiyey kulankii koowaad ee Brussels ka dhacay hoggaamiyaheedii baan ahaa. Tan maantana hoggaamiyaheedii labaad baan ahay. Waa astaanta xusbiga ee ka ahay halkan inoo bishay ee inoo qurxisay marwada guddoomiyaha xusbiga Kaah ayaa wakhti aan dhoweyn oo ololuhu soconayey igu soo sallimtay, maantoo kale iyaduna sugaysay. Waxaan leeyahay guulihii calankan aad ugu tala gashay waa kan maanta yaalla. Fariintaasaan u dirayaa, taana intaasaan ku dhaafaya. Xusbiga iyo arrimihiisa markaan u soo galo, inta xusbiga looga baahan yahay dastuur ahaanna waa loo akhriyey, cod ahaanna waa loo sheegay. Aniguna waxaan ku darayaa, waxa koowaad ee laynaga rabaa waa inay inaga go'an tahay contributionka xusbiga, inaynu ka qayb galno, qaadhaanbixiyayaal noqonno, isu taagno. Mar labaad waxaan ku dhawaaqayaa $200 ee ugu horreeya ee akoonka xusbiga ku dhacaya waddanka Belgium inaan diri doono saacaddan aynu taagannahay. Hadday sanadla tahay iyo haddii ay bilo tahayna, waxaan isla garab taaganahay guddoomiye Sharmaarke in wax allaala wixii xusbiga contribution looga baahdo inaanan qof ka ahaan oo laba ka ahaan oo saddex ka ahaan ee in ku filan intuu iiga baahan yahay baan u noqdo. Arrinta xusbiga iyada intaasaan kaga gudbaya. Maalmo dhoweeto waxaa maqlayseen iyadoo la leeyahay xusbigii Kaah wuxuu midhamidhaystay ama wuxuu ku dhex mudan yahay ama wuxuu ku dhex jiraa xusbigii weynaa ee Kulmiye. Arrintaa ka shakhsi ahaan iyo ka xusbi ahaanba xusbigoo ka jawaabay waa been, waa waxba kama jiraan. Xusbiga Kulmiye inuu inaga garab dagaalamo, inuu kaalintiisa qaato, shuruucdu aynu ku kala duwannahay mooyaane waynu ka midaysanna. Waxaan leeyahay annagu weliba ducaanu ku daraynaa khilaafka xusbiga ka jira in Ilaahay asturo, inuu wanaag ku dhammaado, inuu kaalintiisa mucaarad dalkii uu ka qaato. Taa intaasaan ku dhaafaya iyadana. Waxaan kaloo ani yar ka odhanaya, maalmaha kan waxaa arkayseen, maalmaha kan waxaa miidiya uga jeedeen in calaamo aan kuwii reer Somaliland ama kuwii mandaqadda Somaliland aan ahayn inuu ka muuqanayay. Arrintaasi 34 sannadood kamay dhicin gudaha Hargeysa, kamay dhicin gudaha gobollada, kamay dhicin degmooyinka, kamay dhicin tuulooyinka in astaan maamulada ka jira Soomaaliya ay caasimadda iska daayo tuulooyinka ka dhex muuqdaan. Walaaladeen Galmudug waa dadaynu jecel lahay, waa dadaynu isu hiilinno. Arrintaa waan dadafaynaya. 34-ka sannadood wixii aynu ku dhaqmaynay inay sidoodii inoo ahaadaan baan anigu jeclahay. Waxaan leeyahay xukuumadda waajibkeeda ha ka qaadato. Walaaladan Galmudugna waxaan leeyahay hangaraarac baa odaysankiisa maray, wuu baqa badnaa, sankiiba wuu gooyey markii hangaraaricii ka daadegay.
Waar maxaad u geysay baa la yidhi, wadda halaq bay noqonaysaa buuri. Galmudug innagoo jecel oo ay walaalaha yihiin, wadda halaq bay noqonaysaa haddaynu calankooda ku dhex qaadanno ama aynu ku dhex xafladayno Jamhuuriyadda Somaliland. Walaalayaal, idinkuna waxba ha noogu qaadinina, sidii aynu isu jeclayn baynu isu jecellahay, aragtidii walaaltinimo sidii bay inoo tahay, laakiin qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waa ka xaaraan calanka Soomaaliya ku dhex jiro in lagu dabaaldego, iska daayo in lagu qaato. Taana iyada intaasaan ku dhaafayaa. Waxaan leeyahay curashadeennan maanta markaan u soo laabto hadalkayga oo gebagabaa, guul baynu maraynaa, guul baynu waddadeedii haynaa. Guddoomiyaha inagu hogaaminaya Sharmaarke ha lala shaqeeyo, ha la isgarab taago, dhaqaalaha ha lagu dhawaaqo. Maanta yaynaan golahan kala kicin sanduuqiyo sidii aynu ku bilownaya. Nin kastoo istaaga, inan kastoo istaagta, contributionka guddoomiyaha cidda lagu sallimayo maanta inoo sheegaya, aniguna cidduu sheegaabaan ku sii sallimayaa. Qaybta dhaqaalaha ha laynoo bilaabo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Aad baan idiin salaamaya dhammaantiinba oo ay kow ka yihiin dhammaan madaxda xusbiga guud ahaan iyo gaar ahaanba Belgium. Marka inta aan ka imaado, waxaan baan doonayaa inaan booriyo, maadaama guddoomiyuhu wuxuu yidhi maalin dhaweyto guddoomiyaha qabanqaabada xusbiga noqon yidhi magaraas, aniguna siyaasadda iskumaana wanaagsanayn, waxyaalo kale aan isku wanaagsanayn. Marka waan aqbalay Sharmaake halkaas. Insha Allah dee anigu waa ku shaqaynaya, idinkuna waa igula shaqayn doontaan. Wixii dambe maanta waa barbilow moogta, maalinba nin baa hadhaya, qaarna wayna soo fuulaya. Marka waxaynu u baahannahay uun wixii hadhaya ha iska hadhaana, wixii nagu soo biraya kolba inaynu soo dhaweyno inagu, intaasuma inoo waajibaada. Insha Allah waynu guulaysanaynaa. Anigu qolyihii berigii dhexda ahaa dee doorashooyinku iska socsocdeen ee aan ururkuna soo xusbiguna soo bixin, waxaan iska ahaa ururka uu iska ahaabaan bahalka macnawo sii yeeli jiray magaraasa. Markaa Caftaax baa hadal yar ka dhawaajiyey, wuxuu dadka inaga dhaariya moogta. Markaa Caftaax aniga waa laigu yimi, kuwa la dhaaranaya aniga ma aha. Ya anigu isagoo urura ayaa iska sii kicisan jiro, waxaan ogaa meeshay dadku imanayaan. Marka iminkana waynu guulaysanaynaa, waynu wadaynaa. Dee waddankana awalba waxaynu filaynaa qaab bay wax uga jiri jireen, qaabkii ay wax u jiri jireen wax ka duwan hadday la nimaadno aynu dadaalkeedana keenno, ragga aqoon-yahanana waynu haysanaa, Ilaahayna waynu la kaashanaynaa. Anigu waxaan ogay inaynu guulaysanayno. Marka insha Allah bismillaahi kariim guushun baynu niyadda gashanaynaa, waynu isla shaqaynaynaa, dadkeenaynu baraarujinaynaa. Intani waa reekhanti bay u badan yihiin, gobolladii kaleynu gaadhaynaa. Howluhuna waa bilow imaka, maalinba waxbaa inooga hor imanaya, maalinba caqabad cusub baynu baranaynaa, maalinba qof aad adigu ku wanaagsanaabaa kuu xumaa. Waa iska siyaasad, qofna laguma dhaco, qof laguma karaahsado, kii kula qoslunbaa lagula qoslaa siyaasadda. Marka insha Allah waynu guulaysanaa dhammaanteenba, saasaa inoo ballana iyo shaqo wanaagsan.
Raxmatullaahi wabarakaat. Aad baan idiin salaamayaa dhammaantiin taageerayaasha xisbiga ayaan horta ku bilaabayaa iyo madaxda xisbiga, odayaasha mustambeedka, aad baan idiin salaamayaa. Wafdiga Holland inooga yimiday waan idin salaamayaa. Anigu hadalka kusii dheeraan maayo. Saaxiibkay Maxamed Daahir baan halka hadalkiisii si yar raacin aan xoojin. Belgium reer Somaliland waynu ku yarnahay, waa run. Maadaama aynu ku yarnahay, siduu sheegayba xisbiga ka ahna kuna yaraanaynaa, laakiin tiradaa kooban waxaan filayaa oon rajeynayaana inaynu ku kabno karti iyo aqoon iyo firfircooni iyo dhaqaalaho aynu libanlaabno. Haddaan si yar faahfaahiyo, karti haddaynu ku kabno, nasiib waxaynu u leenahay, waa run siduu Maxamed ii sheegayeen, xaruntii Midowga Yurub baynu joognaa, waa halka siyaasadda Yurub lagu karkariyo. 197 safaaradood baa ku yaala. Waxaynu ku dadaali doonaa inaanu xisbiga Kaah oo xisbi curdina oo imika bilaabmaya aynu u samayno saaxiibo siyaasadeed, si mustaqbalka isagoo saaxiibo badan oo siyaasadeed leh oo danta Somaliland taageersan. Wadamo badan baa jiro aad inoo taageersan oo laakiin dee meel ay noo soo maraan la Innagoo kuwaa isa sii barannay, hoggaanka xisbigu ay isbarteen, aynu talada dalka qaban doonno, wax badan bay noo fududeyn doontaa. Waxaa kaloo aynu ku dadaali doonaa insha Allah, maadaama uu xisbi curdina yahay, maanta haddaad u fiirsatid siyaasadda Somaliland, 2003dii markii ugu horreysay doorashada la galay ee xisbiyada lagu galay, dhalinyar badan baa tiino, malaa badankiinu maydin ogeyne, sababta xisbiyada loo aasaasay waxay ahayd inaynu ka guurno qabyaaladda. Sidiiba lagu galay, maalin qabyaaladu iguma gelin 2003dii golihii deegaanka iyo baarlamaanka. Nasiib darro, 30 sano kadib waxaad moodaa inay qabyaaladii ka xoog badatay oy muquunisay xisbiyadii. Golihina baarlamaanka imika soo baxay waynu ognahay inuu qabyaalad ku soo baxay, oo taasi dee isku sheegi mayno. Tayadiisana way noo muuqataa in laisleeyahay kii horaa dhaamay. Marka waxaynu ku dadaali, aynu madaxda xisbiga kala tashan doonaa, aynu talooyin ku siin doonaa in xisbiga Kaah weji cusub oo siyaasadeed oo dhaqan siyaasadeed oo Somaliland ku cusub u keeno, oo ka duwan kan qabyaaladda iminka lagu doortay iyo kii hore. Xisbiyada mid u dhexeeyaa jira, nidaamyo adduunkaa jira, taasaynu ku dadaali. Haddii aynu ku bilaabo sidaa, waxaan rajaynayaa inuu meel sare Somaliland gaadhsiin doono. Markaanu intaan baan idiin sheegayaa, waana xisbi dee curdina, waynu dadaali doonaa. Nasiib wanaag baan ujeedaa, Brussel baynu degannahay, Brussel taana waynu uga faa'iideyn doonaa. Dee hawl badan bayna sugaysa. Imika waa maalintii ugu horreysay isbarashada, waynu isbaranaynaa. Anigu magacaygu waa Yaasiin Cabdilaahi Cali, waxaan ku magacaabanahay xogayaha xidhiidhka Midowga Yurub iyo xisbiga Kaah. Insha Allah waxaan rajaynayaa inaan kaalintaas kasoo bixi doono haddii Ilaahay ila qabto, idinkuna taageeradaada siisiin. Aad baad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aynu noqdo insha Allah. Waxaanan doonayaa inaynu madayno jaaliyadaha. Waxay nooga jooga halkan xubin ka mid ah Holland oo inoogu timiday marti, aad baan idinla soo dhaweynayaa. Waxaan xidhiir dhow wada leenahay guddoomiyaasha qaaradda Yurub sida Faransiiska, Jarmalka, Finland iyo UK. Laamaha aada loo muddo dhow lasoo magacaabi doono waxaa ka mid ah Scandinavianka. Marka markii hawshaas insha Allah inoo soo dhammaato, waxaan rajaynayaa guddoomiyaha imaatinkiisa ka hor inna loo soo magacaabi doono insha Allah. Muddo dhowna waxay nagu soo foodaas guddoomiyuhu ka dhawaajiyey, guddoomiyihii oo qaaradda Yurub inagu soo booqan doona oo socdaal inagu mari doona dhammaan qaaradda Yurub oo dhan. Waxaan rajaynayaa inaynu si mug leh oo miisaan loogu soo dhaweyno, aynu uga howlgalno sidii aynu runtii u muujin lahayn qaabka aynu u shaqaynayno xusbigeenna. Haddaan u imaado qodobka ah qaaradda Yurub baynu joognaa, maxaynu ka qaban karnaa? Wax badan baynu ka qaban karnaa, xusbiga ku kordhin karnaa. Waxaa ka mid ah fikradaha aynu dadkan la joogno xisbiyadooda iyo nidaamkooda inaan xusbigadeena ku dabaqno si ay, maxaa la yidhaahaa, xisbigaasina waxuu ugu kordho. Marka hadalka anoo soo koobaya, mar labaad aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaan aad ugu mahad celinayaa dhammaan guddidii soo qabaabushay runtii kulankan aadka u qurux badan leh. Aad iyo asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan aad baan idin salaamayaa, cuqaal, wayaarag, waxgarad iyo dhalinyarta maanta kasoo qayb gashay ka Biljim. Weliba waxaan weliba aad iyagana u sii hambalyeelayaa reer Holland oo nagala soo qayb galay martidaas oo iyaguna si mugle noogala soo qayb galay. Waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Horta maanta waxaan iskugu nimiyey inaan isbaranno oo dhammaan xubnihii Biljim aynu ka sameynay si mug iyo miisaanle aynu dhammaan qof wejiyadooda u aragno, qof walba taytalkiisa iyo shaqadiisa inoogu muujiyo. Marka qof walba waxaan u malanaya inuu hadalka jeediyey khudbaddii iyo waxyaabahii ku habboonaa iyo siduu uga qaban lahaa xubintii loo magacaabay. Intaa ka bacdi waxaan doonayaa inaan halkan uga mahad celiyo hogaamiyaha xusbiga Maxamuud Xaashi Cabdi, guddoomiye ku-xigeenka iyo xogeeyaha iyo hogaamiyaha xusbiga oo iyaguna maanta nagala soo qayb galay. Waxaan leeyahay aad baad mahadsantihiin.
Sida wanaagsan aad nogala soo qayb gasheen iyo farxadda aad noo muujiseen oo taageerayaasha xusbiga Belgium aad u muujiseen. Intaa ka bacdi waxayna sugaya reer Belgium haddaanu nahay shaqo xoog lehna sugaysa. Kan waa horraantii weeyaan, inaan isku duubnaano, inaynu wada jir gobol walba oo aynu joogno. Sida uu Maxamed sheegay, waynu yarnahay si, laakiin waxaan u baahan nahay inaynu tayadeenu ay qurux badnaato oo si aynu uga muuqanno waddamada kale, Holland, France, Germany, innaga oo tayadeenu ay aad u wanaagsan tahay, isku duubni aynu halkaa isla kaashanno. Intaa ka bacdi hadal badan odhan maayo, dhammaan hadalka waa la dhammaystiray. Qof walbana waxa weeyaan waa waajib bay ku tahay, siduu inoo sheegay Cabdirashiid, 18 jir wixii ka weyniba inuu xubin ka noqdo oo inala xusbiga qayb nagala qaato. Iminka qaab dhismeedkii xusbiga oo noo dhammaystiran yahay, afar xubnood baa inoo hadhay. Afartaa xubnoodna waxaan insha Allah mar dhow baan inoo shaacin doonaa xubin walba halkay u magacaaban tahay. Taa markaan ka gudubnona waxaynu doonaynaa insha Allah sidaynu dhaqaale u ururi lahayn. Waanu naga maqan yahay guddoomiyihii dhaqaalaha, wuxuu ku maqan yahay safar. Isagana waxaan doonayaa inaanu insha Allah aynu isagana waktigu insha Allah aynu kulanka dambe inagala soo qayb galo. Waxaynu doonaynaa sii xoojinno. Waxaa inoo iman doonaa guddoomiyaha xusbiga Maxamuud Xaashi Noofembar insha Allah hadduu la yidhaahdo. Taasna waxaan doonayaa dhammaanteen inaan kasoo wada qayb galno oon si mug iyo miisaanle usoo buuxinno oo aynu taageerada aynu xusbiga u hayno aynu ka muujinno. Taageerada halkan ka muujinayna waxa inoo fududaynaysaa waddankii inaynu tusno siyaasadda ay qurba joogtu iyo dhalinyartu halkii ka taagan tahay. Marka taasna inaynu maxay tahay kasoo wada qayb galno oon dhammaan maalintaa aynu si wanaagsan usoo buuxinno oo aynu usii diyaar garowno imaantikiisa. Dhammaantiinna waad wada salaamayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Dhammaan taageerayaasha xisbiga Kaah ee laanta Biljamka, aad iyo aad baan ii salaamayaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin sida wanaagsan ee qiimaha badan leh ee aad kulankii aan iigu bogaadinay aad kaga soo qayb gasheen. Sidoo kale waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa guddoomiyeyaasha raggan soo qabagaabiyey xafladan qiimaha badan leh. Sidoo kale waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa saaxiibkii Cabdiraxmaan Karaama oon bahwadaagnahay, inaan saaxiib nahay oo muddo badan aan isku dheernahay. Si fiican buu iisoo iikiin baray baan filayaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Dee waxa weeye kolley maanta kulankeenu isbarashow ahaa, shaqadii way dambaysaa, hadday bilaabmaysaa insha Allah. Waxaan doonayaa inaad xisbiga qayb muhiima ka qaadataan. Waxa weeye dadka kicin karaya, annagu waxaan ku magacaabanahay waxa weeye dee fulintii. Innagaa layniga baahan yahay inaad xisbiga kor u qaadaan, halka loo baahan yahay aad gaarsiisaan. La'aantiin waxa weeye xisbigu meel gaadhi maayo. Inaad inagu waxa weeyaan xisbiga taageero ballaadhan dhinac walba aad safiir uga noqotaan, hadday noqoto gobollada, hadday noqoto waddamada iyo asxaabta aad ku xidhan tihiin, inaad ku soo dhiirisaan xisbiga inay ku soo biiraan, ay ka noqdaan membership, ay ka noqdaan owners. Waxa weeye inteenan maanta ku bilowday ayaa hadhow laga yaabaa inay hogaamiyayaal waaweyn oo xisbiga Kaah ee heer qaran matala inay kasoo dhex baxaan. Marka nin walba ha ku soo dhiirado. Waa xisbi soo dhaweynaya dhalinyarta, waa xisbi soo dhaweynaya aqoon-yahanka iyo cid walba oo karti gelin karaysa xisbiga. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Insha Allah shaqadu way noo bilaabantay. Waxaan rajaynayaa inaynu shaqo wanaagsan iyo waxa weeye howlgal ballaadhan aynu ka wada galno laanta Biljamka. Nin walba meeshii iyo magaaladii iyo gobolka uu ka yimidayna inuu fariintaa maanta halkaan ka dirayna uu gaarsiiyo. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Insha Allah kulantiyo ballaadhan oo badan oo dambe ayaa inoo hadhay insha Allah, kuwaasaynu xog badan ku kala qaadan doonaa. Nin walbana waxa weeye gobolka uu ka yimiday amba meesha bulshada uu ku dhex jiro waxa weeye inta uu gaarsiiyo ayaan insha Allah marka dambe aan isku boorin doonaa. Hadda waxa weeye waa bilow, markaa bilowgaasi insha Allah intiinan jaanis baad u hesheen inaad nala jaan qaadaan. Aad iyo aad baan nii soo dhaweynaynaa, waad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.